Cali Maahir Jaamac Cali Bursade oo ka mida mujaahidiinta usoo halgamay dalkani oo kaashanaya hogaanka sare ee ururka Jamciyadda Sooyaal ayaa maanta deeq lacageed ku wareejiyey qaar ka mida naafada SNM ee usoo halgamay dalkan. Deeqdaas oo mujaahidkani kasoo ururiyey qurbo joogta waddanka u dhalatay si uu ugu caawiyo naafada SNM. Haddaba munaasabadan oo saaka uu isugu yeedhay naafada si uu ugu qaybiya lacagtan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo hogaanka sare ee ururka Jamciyadda Sooyaal. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay Cali Maahir Jaamac Bursade, isagoo sharaxay sababta ku kaliftay inuu lacagtan soo ururiyo.
Waxaan doonayaa inaan kaga hadlo sidii aan dadkan halkan fadhiya anigu la mid baan ahaa. Qofkuna markuu cid la mid yahay ama meel ka tirsan yahay au jaanis helo, waxaa wanaagsan inuu wixii au soo maray ama halkii au taagnaan jiray berigii hore inuu la mid noqdo, au la dareemo xanuunka iyo dhibaatada weli qaar haysta. Waynu ka wada dhereegsannahay, waxaa jira dhibaatadu intan way ka badan yihiin ragga dee maanta inaan la midka ahaa ama aynu ka midka ahayn ee waddanka maanta quruxda badan aynu arkayno ee lagu naaloonayo ama sharafta leh ee haykalka dee dowladnimo aynu maanta haysanno. Kolley ragga halkan fadhiyo kuwii xabaalaha hoos marayba halkanay usoo halgameen ama ay usoo tabceen. Hase ahaatee wixii dhintay mooyaane intiina noole maanta naafada iyo inta caafimaadka qabtaba kolley tacabku uu badnaa oo lagu soo tabcay. Laakiinse waxa Ilaahay mahadiya maanta haddii mid dhintay iyo mid naafaa iyo mid caafimaad qababa iyo mid dhimiraba aynu maanta kolley wixii aynu doonaynay wax waliba ha dhacaana inaynu haddana dee kolley haysanno, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Madax iyo mijaba waynu isku mid baynu nahay, waxbaynu wada doonaynay. Waxaa yare aan sido kolley ari baan iibiyo meel halkaasna waxaan u geeyo dhimirkaa 10 neefoo ariya. Wixii aan idinku talagalayna intay doontaa lagaatee kolley waan idiin sidaa, fartana waan idinka soo saari doonaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaan ka cudur daadanayaa inaanay intan ku koobnayn raggii aan isku gruubka ahayn ama isku jimcid ahayn.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, xildhibaan dheeg oo ka mida golaha guurtida, iyo hogaanka sare ee xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Mas-uuliyiintani waxay hoosta ka xariiq muhiimadda ay leedahay in la caawiyo naafada SNM. Sidoo kale waxa ay goobtaasi ku guddoonsiiyeen lacagta ay ugu talagaleen naafada SNM.
Xaaska Koodbuur ka dhintayna isagana Allah u naxariisto, iyagana aynu ka warhayno ayaan iyana ku dhaafi lahaa. Muddo yaroon meeyar ahaa waxaan ku dadaalay inaan xaafadaha magacyadii mujaahidiinta aan u bixiyo. Koodbuur taasoo ka mid ahaa, Allah u naxariista isagiyo intii kale ee dhimatayba. Waxaan ku tala jiray in dariiqyadana muxuu ahaa lagu magacaabo oo ay magacoodu jiro oo aan la iloobin. Waxtarka waxaa dowladaha ayaa xoog roon oo dee waxaa loo samayn karaa meheradaa loo samayn karaa. Naafadu way shaqayn kartaa, waxna way qaban kartaa. Laxaadkii hadday wax beeleen intii kaleba way hayaan. Waa muxuu ahaa wax loo fadhiisto sida runtaa inta badan ma aha.
Rag badan oo naafa abaa dhoofay oo rag badan oo SNM dibadda ku maqan. Waxaan leeyahay ku dayda Cali Maahir oo marka aad timaadaan sidaas oo kale u sameeya saaxiibadiin raggii haddii ay bayd maayo u soo naafoobay dalka. Waxaa ku jirtay gabayga horta intaanan taa sheegin, markii Siilaanyo madaxweynaha noqday waxaan islahaa wataa haddaba mujaahidiintii madaxweyne yeesheen oo hadda ayaa nin iyo aqal loo dhisayaayo, haddii ay bayd nin walba meel lagu ogaanayaayo ay dee haddii bayd heleen, haddii ay bayd maayo dee ninkii dartood markay dagaalamayeen madaxweynaha u ahaa, guddoomiyaha u ahaa, maantana madaxweyne noqday. Nasiib daro halkiibaa weli fadhidaan. Insha Allahu tacaala haddii uu isaga qudhiisu waxba saari maayo, kooxda kaga qabtaa inaga gudbo madaxweynaha imanka.
Waxaan arkayaa runtii dareenku inuu yahay Dareen aada u qurux badan marka dhinac laga eego, oo ah mid idinka mid ah oo garashadiisa iyo aqoontiisu siisay inuu idinkula soo noqdo intuu dadaalo, inuu idinkula soo noqdo wuxuu heli karayay iyo wuxuu haaban karayay inuu idinkula soo noqdo. Marna waa dareen qiiro lehoo marka la eego wixiina soo maray iyo dadkii soo halgamay iyo dhibtii jirtay iyo runtii dayac badan oo ay qabaan, aan qirayo aanan dafiraynin, laakiinse dalku la qabo aanay gaar u ahayn, wax gaar u soocay oo intii soo halgantay mujaahidiinta ahayd cunaqabatayn saaree ma jiraan. Dayac dadkeenu la qabo ay jirto runtii oo guud anigu intaaba qiraya aan leeyahay, taasuna runtii waa arrin qiiro leh. Haddana waxaan doonayaa.
Gebagabadiina Cali Maahir Jaamac oo ay weheliyeen hoggaanka Jamciyadda Sooyaal waxay deeqaadhiyaha ku wareejiyeen xarunta lagu xanaaneeyo dadka dhimirka qaba ee Raywan, xaruntan oo ay ku jiraan in ka badan 200 oo qaba xanuunka dhimirka, isagoo Cali Maahir Jaamac iyo mas-uuliyiintii wehelinayay ay bulshada ugu baaqeen inay daryeelaan dadka qaba xanuunka dhimirka iyo sidoo kaleba naafadii SNM. Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.